Shir jaraa'id uu goordhoweeta qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, isagoona tilmaamay in madaxweyne Waare cadaalad darro weyn uu ku sameeyey shacabka gobolka Hiiraan.
Annaga maanta shirkan jaraa'id waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay, maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta moogiye, maalin caag biyaa kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sistamka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu beddela. Labadaas sana World Bank baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustooladna laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba toog la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadayaa, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo waxoogaa ka coslaysto mid kale u ku beddelaa. Walaalkay Maxamed Cabdi meeshaan mugou imaanayey, aniga waxaan joogay buundada Ceelgaal oo biyihii roobkii faraha badnaay gooyey. 5 habeen iyo 6 habeen waxayd maogaa iyadoo roob igula da'ayo oo yimid, waa yimid 6 saacoo habeennimo anoo Ceelgaal roob igula da'a wiilal yar yar oo asiga uu adeer iyo miduu yahay iyo miduu abti u yahay ah ee yidhaheen madaxweynaha biri imaanaya, aniga gobonatoora iyagu soo waco, guddoomiye biriyaan kuu imaanay, ogow ima soo dhihin. Wiilashaas dhela lowla soo xiriiro adeerka u yahaa aniga iisoo sheegay. 6 saaco habeenimo uu isoo sheegay. Subaxiina meeshaan kolay ka soo galay, eerboorkaan ka soo dhoweey, qolkaygaan uga baxay, halkaasaan deeq iyo dayn ku siinay asiga waftigiisa. 20 taasoo casho ila joogay. Maalin gobolka Hiiraan oo wakiilka uga ahay wax igama weydiin inuu keelaayada Beledweyne cashuurta laga qaado ilmaha jooga lacagta ma qaadan kartiin uu yidhaah, asugu ka xisaabiyo asagoon anaga loo sheegin. Maxamed Cabdi Waare meeshaa intuu lala joogana dulmiyow lagu samaynaayey iyo cadaalad darro, annagana waa ka xishoonayna. Mugow oon idila hadlo jawaab ka siiya wuxuu ka shaqayna aan islahayn, lalama hadlinoo waa laga dhuuntay. Diyaarada ii fadhidaa soo loo libisano qolkii ka soo baxa. Wuxuu Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynaa ma qaadanayno, mana qaadan doonno. Maxamed Cabdi Waare ciidankii waardiyeynaayo oo Etoobiyaanku soo weeraray Cawo Madow oo waaga iyo salaadda mugii la dukaday ah, 10 saacaan isla saxuuranay, ciidan Etoobiyaanayay kuwa Amisomaa imaanaya ma dhihin. Ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaasiyo waardiyeynaya suu kor looga haayo Etoobiya yani wataan ayaa anugu ku soo baxay. Alxamdulilah, nimankii AMISOM niman sharaf lay ahaayeen, Hiiraan wax badan ka soo maray ahaayeen, ama Etoobiyaan ha ahaadaano ama ha ahaadaan Jabuutiyaan, abaalaan u haynaa. War Yuusuf Dabageed maaha warka aniga sheegaa ee warkii reer Hiiraan ii dhiibeen waaye, waxgaradka reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ugaasyada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, odayaasha reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ganacsatada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Shili Soomaali Hirshabeelle inteeda kale waa laga qaataa, Hiiraan lagama qaato. Waxaana dhibaatadaas loogu horreeyey Maxamed Cabdi Waare mugow madaxweyne loo noqday. Waxgaradka reer Hiiraana iyo waxgaradka Hirshabeelle oo Shabeellaha dhaxaya Hiiraana dad u ah, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka.
Waxaan ka codsanay dowladda federaalka oo dalka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, hadalkaas si fiican inay u dhegaystaanna waa rabi lahaa, inay aad ugu joogsadaanee aad u fiiriyaanna waa jeclaa lahay. Dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida, xaaladiisa si deg dega uga soo gaara, si deg dega u soo farageliya.
Khilaafkan soo kala dhexgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa imaanaya xilli dhowr maalmood ka hor uu madaxweynaha Hirshabeelle ka tegay Beledweyne, isla maalintii uu Beledweyne ka tegayna uu iscasilay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Lama oga halkuu ku biishuba doono khilaafka soo kala dhexgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.